Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon faahfaahino ka soo baxaya doonistii dahub iyo ciidan oo ku degta magaalo xeebeedka Marka ee Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay quus ka taagan yihiin ammaanka gobolka, baaqna u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa. Ganacsade caan ahaa oo xalay lagu dilay magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo amray in la soo qabta kooxdii ka dambaysay dilkaasi. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta leh kulan ay akhrinta koowaad ku marsiin doonaan dib ugu noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2019. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb oo wado qorshe lagu kulansiinaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Ahlusunna uu khilaaf u dhexeeyo. Militariga Soomaaliya oo saaka howlgallo xoogan ka wada degmada Ceelwaaq kadib markii xubno Shabaab la sheegay inay yimaadeen deegaan hoostaga degmadaasi. Dadka Kanada oo u dareeray goobaha codbixinta. Iyo Kurdiyiinta Siiriya oo ka baxay magaalo ku taala xuduudda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad Oktoobar sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fitan saaka waxaa la diyaaraa Maryama Muxudiin Gacal.
Mahadsanid warsoosaaraheenna Maxamed Cali Maxamed. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dooni siday hub iyo ciidan oo ku degtay xeebta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheenna Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in dooni sideed ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ay ku degtay meel ku dhow xeebta magaaladaasi. Ciidanka oo ku socday safar dhinaca badda ah ayay wararku sheegayaan in nolol iyo geeri midna aan lagu haynin saddex askari oo ka mid ahaa ciidankii saarnaa doonta degtay. Waxaa sidoo kale lasoo badbaadiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo qayb ka ahaa safarka dhinaca badda ah ee ay ku jireen ciidanka, iyo sidoo kale ku dhawaad 10 askari iyo hubkooda oo ay qayb ka yihiin qoryaha AK-47 iyo BKM, kadib ciidan gurmad ahaan ugu soo baxay magaalada Marka. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ciidan kale oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee xooga dalka oo ka yimid Muqdisho ay ka qayb qaadanayaan baadigoobka loogu jiro askar kale iyo hubkooda oo weli lagu laayahay badda. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga halka ay ku wajahnaayeen ciidanka ay doonidu la degtay, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay ka baxeen magaalada Marka oo ay kusii jeedeen magaalada Muqdisho xilli uu adkaaday safarka dhinaca dhulka ah ee Muqdisho iyo Marka, kadib markii ay wadada dhinaca xeebta ah ay go'doomiyeen Al-Shabaab, sidoo kalena dhowr jeer ay qaraxyo kula eegteen ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay quus ka taagan yihiin ammaanka gobolka, iyagoona baaq u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa. Waryaheenna Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa walaac badan ka muujiyey xaaladda amni darro ee gobolkaas oo maalinba maalinta ka dambaysa ay kusii kordhayaan dilalka, qaraxyada iyo dagaalada ka dhacayo. Cabdifataax Xaaji Cabdullah, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ugu baaqay madaxda sare ee Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiradiisa inay soo gaaraan gobolkaas una arkaan dhibaatada amni xumo ee ka jirta Shabeellada Hoose si ay wax uga qabtaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Afgooye aysan ciidan la'aan hayn maanta, sidaa oo taana waxaa jira falal amni darro oo ka dhaca degmadaasi, ayuu yidhi.
Ciidan fara badan waa joogaa Afgooye, ciidan la'aan waay maanta la dhihi maayo. Taladeedu waxay tahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiradiisa inay maaragtay bal arrintan oo dee culeyska faraha badan lagu haysto gobolka Shabeellaha Hoose inay mar noo yimaadaan, dee xaaladda gobolka ku sugan yahay, duruufaha aan ku sugannahay dee mar arkaan, maxaa la yidhahdaa, dee wixii naga khaldamna ee naga saxaan. Waxyaabo badan laazima dad markay shaqeynayan waxyaabo badan baa ka qaldamaya, ma khaldamo waa Ilaahay. Dee dadka qaladka markaas dee waxaa la rabaa in la saxo, la istotoosiyaa la rabaa, dee meelaha dulduleelka ama biyodiiska le maaragtay la iska totoosiyaa la rabaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, si khaasa uga codsanaynaa iyo dee maaragtay wasiiradiisa, khaasatan madaxweynaha, dee in marna soo gaaro oo dee xaaladanadu waa allow sahal, aad bay maaragtay u adag tahay. Maalin baan maalin walba dee in horteena nabadoon lagu dilo saa sheegta weeye, ama sarkaal lagu dilo, dee maaragtay waana xumeynaysaa, waana qalbi xumeynaysaa, qalbigeen dhan baa maaragtay ilmeynaya oo Ilaahay baan ku dhaarnaa qalbigaan ka ilmeynayna. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walaalkeena inuuna soo gaaro, dee gobolka xaaladiisa uu maaragtay daraasiya. Waan ka codsanaynaa, si qaas aan uga codsanaynaa madaxweynaha.
Shalay oo u dambeysay magaalada Afgooye bartamaheeda goob ay kontarool ku leeyihiin ciidamada amniga waxaa koox ku hubaysan bastoolada ay ku dileen nabadoon caanka Afgooye. Nabadoonkan ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsanaa Allaha u naxariistay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa maamulkaasi ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan dib ugu laabanaynaa dhegaystayaal warkii magaalada Afgooye uu kusoo diray waryaheena Axmed Abuukar Sabriye ee la xiriira halka doonta ku degtay magaalada Marka uu ku sheegay inuu la socday taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar, waxaana doonta la socday taliyaha ciidanka milatariga ee magaalada Marka. Markana magaalada Dhuusamareeb, odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ayaa wada qorshe lagu kulansiinayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha maamulka Ahlu Sunna oo uu khilaaf u dhexeeyo. Waryaheena Axmed Cabdiweli Tooxow ayaa arrintan waxa uu uga waramay warsoo saaraheena Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Ergo ka socota dhinaca wasiirka arrimaha gudaha ayaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Dhuusamareeb ku sugan ugu tegay halka ay ka degan yihiin magaalada, iyagoona markaasi sheegay ama u sheegayay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca in ay wasiirka la kulmaan, maadaama khilaafuhu jiro oo dowladda dhexe iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca uu soo kala dhexgalay, islamarkaana uu ka dhashay guddiga dhismaha Galmudug magacaabistiisa, maadaama horay wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in guddiga ay si wadajira usoo magacaabayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale Ahlusunna. Marka waa ay diideen, sida wararku ay inoo sheegayaan oo qaar kamid ah xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan xildhibaanadii Ahlusunna kasoo galay xaggooda, ay inoogu warameen malaa xirro kala duwan aanu la samaynay. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si khilaafkan muddada soo jeetamayay loo xaliyo, islamarkaana loo bilaabo dhismihii maamulka Galmudug.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow. Ganacsado caan ahaa ayaa xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dhinaca kale maamulka Jubbaland ay amreen in lasoo qabto kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Allaha u naxariistee nabadoon Xaaji Saciid Ciise oo loo yaqiinay Saciid Adoon ayaa kooxa hubaysan xalay fiidkii ay ku dileen magaalada Kismaayo. Xaaji Saciid Adoon ayaa ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka Jubbaland iyo sidoo kale ganacsatada sida weyn looga yaqaanay magaalada Kismaayo. Marxuumka ayaa xilliga dilka loo geystay ku sugnaa agagaarka hoygiisa oo ku yaalay xaafadda Calanley, gaar ahaan halka loo yaqaano Sarta Calaacal ee magaalada Kismaayo. Marxuumka oo dhaawac ahaan loola cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa daqiiqado kadib ku geeriyooday. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka tacsiyadeysay geerida marxuumka, waxaana afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in laamaha ammaanka ee Jubbaland ay wadaan baaritaano kala duwan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilka nabadoonka.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa dhammaan halka inaan tacsiyo ugu diro aniga oo ku hadlay afka dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dhammaan ehelkii uu ka baxay walaalkeen Saciid Ciise Cabdi Xaaji Saciid, Allah u naxariisto, oo caawa bacdil ceshiyaas oo ka soo baxay masaajid ay dil ugu geysteen kooxaha arxaan laawayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay, ee har iyo habeen u taagan mar walba inay daadiyaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed een waxba galabsan. Xaaji Saciid oon ognahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku ahaa nin qaali ah, ganacsada ah, samafala ah, mar walba u taagan ummadda horumarinteeda iyo dib usoo kabashadeeda, ayay dil u geysteen. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabir iimaan Allah naga siiyo dhammaanta iyaga, insha Allah bidna kariim. Laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan baaritaan lagu raad joogo kooxihii dhagraqabayaasha ahaa ee galay musiibada u geystay walaalkeen dhiiggiisa dhulka ku daadiyay isagoon waxba ka galabsan. Waxaan rajaynaya insha Allah bidna kariim laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan in ay sharciga hor keenaan kooxihii dhagraqabayaasha ahaa, gacantan ay kusoo dhigaan si looga jazeeyo waxa ay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed ay ka galabsadeen ninka walaalkeen masaakiinka ay dilka ugu geysteen. Asagana waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, waa shahiid, waan hubaa gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Dhinaca kalena waxaa magaalada Kismaayo xaafadaha ay ka kooban tahay ka soconayo howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilka Siciid Ciise Siciid Adoon, waxaana ciidamada sidoo kale ay baarayaan guryaha iyo gaadiidka bannaanka magaalada Kismaayo iyo baraha koontaroolada magaalada ayaa ciidamo fara badan la dhigay. Marxuumka la dilayna ayaa dhowaan ka yimid dalka Hindiya, halkaasi oo ugu maqnaa arrimo caafimaad, waxa uuna sidoo kale qayb ka ahaa odayaal dhowaan magaalada Kismaayo kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Wararka ka imaanaya magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo ku taala xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan baaritaano amni xaqiijin ah. Baaritaanadan ayaa lagu baadigoobayaa xubno ka tirsan Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen degmadaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaana lagu arkayaa saaka deegaanada iyo hareeraha degmadaasi iyaga oo baaraya gaadiidka galaya Ceel Waaq. Deegaano u dhow Ceel Waaq waxaa maamulo dagaalyahanada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta leh kulanka aqrinta koowaad oo ay ku meel marsiin doonaan dib ugu noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa soo koobaya qodobkan.
Kulanka labaad ayay ku yeelanayaan maanta xarunta Villa Hargeysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka doodaya saddex ajande ee maanta la horkeenayo. Bilowga kulankan ayay meelmarinayaan xubin magacaaban ee guddiga doorashooyinka ka tirsan, kadib markii xubin hore xilka laga xayuubiyey oo guddiga doorashooyinka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ka ahaa. Sidoo kale xildhibaanada ayaa aqrinta labaad marsiinaya sharciga dakhliyada, kaasi oo ay horey usoo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Ajandaha ugu weyn ee mar weliba dood adag uu ka dhasho ayay xildhibaanada akhrinta koowaad marsiinayaan, kaasi oo ah ku noqoshada miisaaniyadda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku eedeeya xukuumadda Soomaaliya in mar weliba ay ku takrifrasho hantida dadweynaha, siday hadalka u dhigaan. Ku noqoshada miisaaniyadda ee sanadkan ayaa imaanaya xili hantidhowraha guud ee qaranka uu sheegay in khasnada dowladda lagala baxay lacag dhan 18 milyan oo deeq ahaan u heshay dowladda, balse goor dambe ayuu ka laabtay arrintaasi, isagoona sheegay inaysan jirin lacag maqan, ha yeeshee lacagta 18-ka milyan ah ay ku jirto akoon dibadda ah oo ay dowladdu leedahay. Sidoo kale lacagtaasi ayaa waxaa si kulul uga hadlay wasiir Bayle, wuxuuna tilmaamay in warbixin qaldan uu soo saaray hantidhowraha, lacag weliba oo ay dowladda isticmaalaysana ay ku kor joogtayso hay-adda IMF. Dhanka kale warbaahinta ayaanan lagu soo wargelin xalay kulanka maanta yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii kulankii hore loo diiday. Goor dambe ayaa laisku raacay in shan kaamiradood ay gudaha u galaan xarunta Villa Hargeysa si ay usoo tabiyaan dhacdooyinka ka dhexdhacaya xarunta golaha, halka wariyaasha ka socda idaacaduhuna ay si toos u duubanayaan codadka golaha, iyagoo tagaya qayb ka sareysa howlka ay ku shirayaan xildhibaanadu.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda, dadka Kanada ayaa u dareeray goobaha codbixinta maantu ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar, waxa ayna go'aamin doonaan in muddaxileedka labaad la siiyo xisbiga Liberaalka ee ra-iisul wasaare Justin. Xisbiyada ayaa shantii toddobaad ee lasoo dhaafay kala jeedinayay codbixiyaasha, waxa ayna warbaahinta isu marinayeen weeraro afka ah. Doorashada maanta waxaa lagu arkayaa inay afti u tahay 47 jirkan afartii sane ee lasoo dhaafay wadanka hogaaminaya ee Justin, kaasi oo ku guuldareystay ballanqaadyo dhowr ah. Dhanka kale waxaa dhowaan soo baxay eeda ah inuu jebiyey anshaxa Kanada kadib markii uu u dalxiis tagay goobo gaara iyo inuu jinsi faquuq sameeyey markii uu ardayga ahaa. Sidoo kale doorashada waxaa ku jira wejiyo cusub oo ay suuragal tahay in laga adkaado ra-iisul wasaaraha hadda talada haya. Ugu dambeyn, dagaalamayaal ka tirsan Kurdiyiinta Siiriya ayaa ka baxay magaalada go'doonsan ee Raysal Cayn, waxayna dib ugurashadii ugu horeysay tan iyo markii heshiis xabad joojina laga gaaray Khamiistii lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay xoogaga ayaa sheegay in Kurdiyiinta aysan ciidan ugu harin magaalada, islamarkaana la daadgureeyey, balse maleeshiyaad ay taageeraan ciidamada Turkiga ayaa ku gacan seeray hadalka Kurdiyiinta, waxa ayna sheegeen in qaybo magaalada ka mid ah ay Kurdiyiinta joogaan, sida ay warisay wakaalada Reuters. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegay in ku dhowaad 86 gaadiid oo siday dagaalamayaal Kurdiyiin ah ay magaalada ka baxeen, waxa ayna tageen magaalo 40 kilomitir u jirta Taltamiir. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena subaxnimo.